Weeraradii ugu dambeeyey oo Israa'iil ay ku beegsatay ama ay ku qaarijisay madaxda Xisbullah kadib fursad dayacaad ah oo ay heleen, waxay kow ka lahaayeen soo celinta haybaddii ciidanka iyo sirdoonka Israa'iil, oo sida aan ognahay dhuntay wixii ka dambeeyey 7dii Oktoobar, markii dhaqdhaqaaqa Xamaas ama xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ay weerar ka fuliyeen deegaanada xayndhaabka ku ah magaalada Gaza oo Israa'iiliyiinta xoog ay ku haysteen. Maxaa yeeley, waxay ogaan waayeen macluumaadka ee ku saabsan weerarka intaasi la eg oo Xamaas ay diyaarisay, taasoo ka dhigan sirdoon ahaan Xamaas aad ayay isu xakameeyeen in macluumaadkan bannaanka u yimaado. Dharbaaxadii xilligaasi ku dhacday sirdoonka waxaa raacay 27kii Oktoobar, markii ciidamada Israa'iil gudaha magaalada Gaza ay u galeen. Ciidan badan ayaa laga dilay, waxaana fashil ku yimid tababarka ciidankii ay qabeen. Waxaa kaloo fashil uu ku yimid, oo ah fashilka saddexaad, gaadiidkii ay ciidamada Israa'iil ku faani jireen, sirdoonkoodii gudaha oo ay ku hanjabi jireen ama ay ku faani jireen inta badan, iyo sidoo kale qalabka waxbasaasa oo ay isticmaaleen in ka badan inta dagaalka uu soconaya marka la eego xilliga caadiga ah qalabka ay isticmaali jireen. Fashilka kale kaligood ma wajahayaan, reer galbeedka oo idil ayaa wajahaya, oo ilaa iminka waxaa la garan la'yahay maxaabiista halka lagu hayo iyo sidoo kale xubnaha dhaqdhaqaaqa Xamaas ugu sarreeyo halka ay ku nool yihiin. Maanta markii ay muddo toddobaad ah ay weerarkii internetka fuliyeen ama telefoonadii gacanta fuliyeen, madaxdii ka horreysay Xasan Nasrallahna ay sida isugu xigaan ay mid mid ay u soo wada dileen, ugu dambaynna Xasan Nasrallah ay ku keeneen, waxay ka dhigan tahay hadda inay leeyihiin wax walba waan awoodnaa, haybadiinna waa soo ceshanay. Waxaana ay arkayaan in dhanka magaalada Gaza fashalkii ay kala kulmeen, in ay soo dileen dad aad u tiro badan oo shacab ah, sumcaddii ciidankii dhulka ay gashay. Taasi waxay keentay marka in dhinaca Lubnaan loo jeesto oo fursado badan halkaasi ay kaga soo bidhaameen si haybadoodii loo soo celiyo. Xogaha ugu badanna waxaa suuragal ah inay ka helayaan reer galbeedka. Wararka ugu dambeeya hadda ayaa waxay sheegayaan marka shabakadda ABC iyo warbaahinta kale ee gobolkana ay baahinayaan in Israa'iil ay doonayso howlgal dhanka dhulka ah inay fuliso, weliba ay koonfurta Lubnaan ay ku geli doonto. Howlgalkaas koonfurta Lubnaan ayay ku geli doontaa. Wararka iyo xogaha ugu dambeeyaan helayna ayaa sidaa sheegaya. Inkastoo go'aan rasmi aana la qaadan, haddana Israa'iil howlgalkaas waxay ugu magacdari doontaa howlgalka xadidan ee koonfurta dalkaasi Lubnaan, si la mida sida ay magaalada Rafax ay ugu yeereen howlgalkii xadidnaa. Siday u salballaarsadeen la ogyahayna, sidaasi oo kale ayay doonayaan in ay howlgalay ka fuliyaan koonfurta Lubnaan. Haddana waxaa la wadaa diyaargarowgii kama dambayska ahaa. Ciidamada Israa'iilna waxaa loo dhammaystirayaa qalabkooda, taageerada ugu badanna Maraykanka iyo reer galbeedka ayaa laga helayaa. Israa'iil tiirarka ay ku dhisan tahayna waxaa qayb ka ah hubka tirada badan iyo taageerada shuruud la'aanta ah oo ay ka helayaan reer galbeedka, Maraykankana uu ugu horeeyo, si jiritaankooda loo difaaco, maadaama halkaasiba lagu abuuray markii hore. Dabcan bambooyinkii aan ogeen xooggooda inta ay la ekaayeen ee lagu qaarajiyey Sheekh Xasan Nasrallah, marka laga yimaado gantaaladii kala duwanaa ee loo adeegsaday, waxaa lagu warramayaa in ugu yaraan ay jiri karayaan basaasin aad ugu dhow hoggaanka Xisbullah oo xoga dahabi ah ka bixiyey halka Xasan Nasrallah uu ku sugnaa, Israa'iilna u fududaysay dilkii Sheekh Xasan Nasrallah. Xogaha hordhaca ay soo baxaya marka waxay sheegayaan in basaaskan uu ka mid noqon karo shakhsiyaadka sida aadka ugu dhow hoggaanka, aadna ula shaqeeya sirdoonka Mossad. Waxaa jira marka afar arrin oo miiska saaran oo la isdhahayo ugu yaraan way fududeeyeen waana soo dedejiyeen dilkii Xasan Nasrallah iyo madax badan oo hoggaanka Xisbullah ka tirsan. Si hoggaanka loo dhabarjibiyo, niyajab weynna loogu rido, saraakiishii ugu sarraysay halkii ay joogeen ayaa gantaalo lagu bartilmaamaysaday, taas oo aasaas u ah helidda xogo sirdoon oo wadajir ah oo reer galbeedka ay inta badan siinayeen Israa'iil, Muusaadna ay ka shaqaynaysay soo celinta haybadeeda iyo xogaha ay helaan inay ku weerar tagi karaan. Iiraan oo laga sugaya marka inay si degdega jawaab uga bixiso falkan, maadaama Xasan Nasrallah garabka midig ee Tehraan uu ahaa, haddana Iiraan waxay ka badin weysay inay raadiso meel lagu qariyo hoggaankii sare Ayatullaahi Cali Khamenei. Haddana sida xoguhu ay sheegayaan, waxaa lagu qariyay mid ka mid ah dhismayaasha dhulka hoostiisa ee shubka ah oo aysan ka gudbi karaynin gantaalada Israa'iil ee loo adeegsaday dilkii Sheekh Xasan Nasrallah. Sidaasi telefishinka Aljaziira iyo warbaahinta guud ahaan ee gobolka ayaa baahinaya. Iiraan Marka la eego markaa, waxay adeegsatay kaartadii aamusnaanta, sababta waxay ka baqanaysaa in dagaalka lagu jiido, mana rabto waqti xaadirkan dagaal inay ku biirto. Khubarada qaar ee reer Iiraan waxay qabaan aragtida ah Iiraan dagaalkii Ukraine in lagu jiiday oo Ruushka hub badan uu ka iibsaday, sidaa daraaddeedna shabadii Maraykanka ee cunaqabataynta iyo wixii lagu yaqaanay lala daba kacay. Saraakiil xilal soo qabtay iyo falanqeeyaal reer Iiraanna hadda waxaa laga weydiiyey Bariga Dhexe waxa ka soconaya, waxayna badankood qabaan aragtida ah Xasan Nasrallah hadda maba soo laabanayo, waa uu dhintay, laakiin Israa'iil waxay doonaysaa in Iiraan iyo Maraykanka ay iska hor keento. Sidaa daraaddeed waa in Iiraan ay ka fakertaa tallaabooyinka ay qaadayso oo wixii lasoo dhisayay 20kii sane ee lasoo dhaafay, Israa'iil waxay doonaysaa sida ugu dhaqsiyaha badan in lagu burburiyo. Keliyana gantaalada nuclearka looma socdee, waxaa la doonayaa Iiraan in dhulka lala galo sida dowlado badan oo Carbeed lagu burburiyey ama loo burburiyey 20kii sane ee lasoo dhaafay. Suuriya, Ciraaq fiiri, Yemen, Libiya, Lubnaan xaaladda ka taagan aan ogna, yacni sidaasi oo kale ayaana lala doonaya ayay yidhaahdeen falanqeeyaasha reer Iiraan. Sidaa daraaddeed waa in dowladda iyo hoggaankeeda aysan ogolaanin in lagu soo jiido dabinkaasi. Madaxweynaha cusub ee dowladda Iiraan oo isagana la sheegay inuu yahay nin qoyar socoda, sidoo kalena ka fakeraya isbeddelka guud ahaan ee gobolka, ayaa dhowr jeer waxaa afkiisa ka soo baxay hadalla u muuqanaya reer galbeedka wadahadalla ayaan la gelaynaa. Haddaba afarta arrin ee fududayn karaysa Xasan Nasrallah dilkiisa waxaa ugu horeeya xogaha dhinaca sirdoonka ee la heli karayo. Maadaama Xasan Nasrallah muddo aad u dheer uga digtoonaa si feejigan teleefanada gacanta iyo isticmaalka dhinaca internetka, waxaa suuragal baa la leeyahay in lagu dhex jiro xogtoodana la gudbiyey. Waa aragtida koowaad ee la qabo. Warbixinada dhinaca sirdoonka iyo aragtida qaar falanqeeyaasha ay qabaan ayaa ah in maadaama Xasan Nasrallah aada uga digtoonaa halista isticmaalka teleefoonada iyo dhammaan teknolojiyadda casriga, waxay u muuqataa in sirdoonka Israa'iil ay dilkiisa ay u adeegsadeen farsamooyinka basaas ee duugga ah. Farsamooyinka basaas ee duugga waa in qof adiga uu kugu dhex jiro, xogtaadana uu gudbinayo, taas oo Mossad haddii ay xogta ay heshayba xayndaabka uu ku sugan yahay kadib gantaala la dhacday. Laba mid ayay noqon kartaa marka xogta dhinaca sirdoonka laga hadlayo. Sida muuqataa, basaaskan waa mid jago sare ka hayn karaya ururka dhexdiisa haddiiba xog intaasi la-og uu soo gudbinayo, maxaa yeele Xasan Nasrallah iyo halkuu uu joogo xitaa dadka qaar looma ogolaado. Xarumaha ururka inuu ku dhex jiro oo dhulka hoostiisa ayay macluumaadyada qaar ay sheegayaan, waana jaasuus si fiican u garan karaya xilliga rasmiga ah oo Xasan Nasrullah uu imaanaya goobahaasi. Sidoo kalena warbixinno kale ayaa qabay in basaaskan uu bixin karayo xogo iyo macluumaad dahabi ah. Xilli Netanyahu khudbad uu ka jeedinaya golaha ammaanka, Netanyahu si degdeg ayaa qadka telefoonka saraakiisha ammaanka ee Israa'iil ugu sheegeen kahor intuusan khudbadda aadin. Kadibna waxa uu soo saaray amarka kama dambaysto, isaga ayaa qalinka ku duugay, khudbaddii ayuuna aaday. Waqti xaadirka marka oo sheekadu ay cusub tahay oo dad aad u tiro badan Xasan Nasrallah lala dilay, in si rasmi ah loo ogaado basaaskan waa arrin mustaxiil ah. Aragti kale ayaa la qabaa oo ah in dilka Xasan Nasrallah uu ku dhacay cillad farsamo. Yacni waxaa suuragal ah in mid ka mid a hogaamiyaasha aadka ugu dhow ee isaga kulanka uu kula jira ay suuragal tahay inuu xiriir telefoon uu sameeyey isagoo aanan ku baraarugsanayn halista dhinaca amniga ee ku xeeran. Xiriirkaas uu la samayn karayo madax kala duwan, xilli sirdoonka Israa'iil mar walba isku dayayeen inay u dhacaan telefoonada gacanta ee madaxda Xisbullah, ee madaxda Xamaas iyo dhammaan muqaawamada Falastiiniyiinta iyo kuwa kale gobolka ku sugan. Taasina waa midda Mossad u fududayn karaysa inay si sugan u ogaadaan halka Nasrullah uu ku sugan yahay, kadibna ay ku duqeeyeen diyaaradaha dagaalka. Yacni xiriirkii telefoon inay soo dhex galeen oo ay ogaadeen siday wax u socdaan. Aragti saddexaad ayaa jirta oo wax ku daraysa suuragalnimada inuu jiro basaas aad ugu dhow Sheekh Xasan Nasrallah oo lagu daray dabagalka elektroniga ama telefoonada gacanta, ama xitaa in suuragal ay tahay in qalabka GPS-ka lasii dhigay halka kulanka uu ka dhacayay, qalabkaas oo hagaya diyaaradaha ama ugu yaraan gantaalka hagaya, iyadoo la wada ogyahay in sirdoonka Mossad ee Israa'iil qaybta u qaabilsan arrimaha dibadda ay howlgallada noocaani oo kale u adeegsadaan nidaam basaas oo sugan, sida midkii lagu qaarajiyey Ismaaciil Haniya oo kale, oo qalab laga sii hormariyey ayaaba qolka lagu diyaariyey. Waxaa jirta marka aragti afraad oo fududayn karaysa dilka Xasan Nasrallah, waa in xogta ay keeneen basaasiin kale oo u shaqeeya Maraykanka iyo dowladaha kale ee reer galbeedka sida Ingiriiska iyo Faransiiska. Faransiiska saameynta Lubnaan uu ku leeyahay waan ka wada dharagsannahay.
Kadibna Israa'iil lala wadaagay xogtii ay heleen sirdoonnadii reer galbeedka, fursad halkaasi laga helay, kadibna Israa'iil ay ka faa'iidaysatay.